Wanaagsan idilhantima daawadayaal, kusoo dhawaada war wixiina soo gaadhay oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Iftiin ku leh magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa anigoo Saamiye Mahad Cabdillaah. Qodobada wararkeena ugu door karoonana waxaa ka mid ah: mucaaradka Wadani ayaa sheegay in la musuq maasuqay lacag dhan 2.5 milyan. Nadaafada ee magaalada Boorama ayaa howlgal nadaafadeed ka fuliyey garoonka Xaashi Daahir ee magaalada Boorama. New Generation faraceeda magaalada Gabiley ayaa tababar usoo xidhay in ka badan 300 oo arday. Faransiiska ayaa sheegay inuu sugayo ammaanka safaaradiisa ku taala Afghanistan. Ku saabsan habka qoraalka afka Soomaaliga ayaa loo soo gabagabeeyey shaqaale weynaha hay-adda barkacyaasha ee Somaliland. Nasrullaahi ayaa u hanjabay Israel iyo Mareykanka. Taliban oo cadaadis dhaqaale lagu bilaabay. Daawadeel, kuwaas waxay ahaayeen qaar kamid a qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatana u diyaargarooba qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan.